Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waxay berita yeelanayaan kulan aan caadi ahayn oo looga hadlay Ujeedin uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Xilligan Soomaaliya waxaa horyaalla qadiyado waaweyn oo ku aadan Nimada dibadda iyo weliba sidoo kale khilaafka gudaha oo u muuqda inuu sii laba qarxayo.
Waa la sii daayey. Nin beesha Arab Shiishaca ka soo jeeda oo reer Berbere ahaan jiray oo Ankara ila jooga. Maanta wuxuu iigu Raggii ninkaa dilay, ninkii hogaaminayey oo aan jeel kaga yimi ayaan maanta dhakhtar Ankara ku yaalla ku arkay.
Dhinacyada siyaasaduna aragtida siyaasadeed ay ku kala irdhoobayaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya berita iyana waxa ay leeyihiin fadhi aan caadi ahayn.
Horena waa la iigu sheegay in raggii Turkiga qayb loo soo qaaday oo la sii daayey beri hore.
Sida ay ogaatay Geelan Media, waxaa fadhiga golaha wasiirada lagu soo saari doonaa in Soomaaliya ay xiraysa qayb ka mid a safaaradaha ay dibadda ku leedahay.
Saddex ka mida waxaa la ii sheegay 8 ama 9 bay nimanku ahaayeen.
Sidaasoo kale, arrimaha xiriirka Ethiopia ayaa la filayaa in madaxda sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sameeyaan inay ka siiyaan xubnaha golaha wasiirada.
Casayr berigaa wada dilay iyo 10 mooji waxay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay saddex ka midii inay ku jiraan sirdoonka leexsan ee oday Muuse Daacun ku shaqaysto.
Warar hordhaca ayaa sheegaya inay suuragal tahay qaadashada go'aamo siyaasadeed oo ku wajahan dhinaca xiriirka ay Soomaaliya la leedahay Ethiopia.
Hadalla waa runkamarayste beliisiga sheergareeya. Habar jeclada Ceerigaabo waxaan leeyahay ama taliyaha sida khaaskaa looga usxabaalay Isku dirisiga ma aha.
Marka laga hadlayo khudbadda hadaljeedinta ee laga filaya madaxweynaha Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kacsan. Gudaha waxaa la isku hayaa arrimaha dib u eegista dastuurka, mudaxileedka madaxda dowlad goboleedyada, sidii loo heli lahaa Soomaali heshiisa oo ahayd weedhii madaxweynuhu ku soo galay ololaha doorashada.
Dilkaasi noocu u dhacay cid weliba waa ogey. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay waa ka xumaa dilkaasi. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay
Madaxweynaha iyo kooxdiisa siyaasadeed ayaa xoogga saarayay maalmihii lasoo dhaafay dadaal xoog leh oo ay ugu jiraan in meelmar laga dhigo ajandahooda siyaasadeed ee wax ka beddelka hanaanka dastuurka Soomaaliya, taasoo siyaasiyiinta Soomaalidu ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen.
ka qorshaha uu u dhacay. Dagaalkaasi rag waa isdileen, waynu ogeyn. Nin baa kibray, rag gurigoodii kula dagaalamay. Ilaah dhinaciisa waa kii ka baxay. Haddaba ninkaa dilkiisu
Madaxdii hore ee Soomaaliya waxay shalay sheegeen in loo baahan yahay in bareeg la qabto lana aado wadahadal siyaasadeed si loo helo waxay Soomaalidu isku raacsan tahay oo waa dastuur heshiis bulshaa.
wuu ka xumaa dagaalkii Laascaanood. Waayo dagaalkaasi warkiisu wuu caddaa. Ninkaa raggii dilay ee habka qabaa'ilu wada socday ee beelaysnaa, ee Ilaah ogaa, ee aynu daawanaynay.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo shalay ka hor hadlaya xubnaha baarlamaanka iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa labaduba sheegay in Soomaaliya ay baahi weyn u qabto midnimo la galo iyo cadowga dibadda oo laga hortago, waxaana looga baahan yahay in mudanayaasha iyo dowladda federaaliga ay ku mashquulaan halkii lagu mashquuli lahaa arrinta la xiriirta siyaasadda gudaha, nooca uu dastuurka dalka u ekaanayo iyo siyaasadda goota.
Si shuruud la'aana baa loo sii daayey. Basanbuur hadday og tahay way og tahay. Xitaa amarka Ilaahay maya halka ayaana ku talax tegin. Waayo diradiraala noqonaya waxaa la arkaayo ee hore iyo dambayse la arkayay ayay qaar igu odhanayaan dadkaas isku dirta.
Xubnahan oo ay ku jiraan madaxdii hore waxay qabaan in dastuurka iyo wax kabeddelkiisa loo baahan yahay ka hor inta aan golaha baarlamaanka 11aad ay ka doodin ama ansixin in la helo heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay isku waafaqsan yihiin.
Waayahay. Basanbuur hadday raggii in la sii daayay og tahay Waa ogtiin baan leeyahay. Haddaydaan ogayna ogaada.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la eegi doonaa mabareeg ayuu qaban doonaa oo dib ayuu ugu laaban doonaa wadahadal siyaasadeed si uu noqdo hogaamiye hogaamiye qaran midaysan, mise waxa uu noqon doonaa madaxweyne ku adkaysta aragtidiisa ku aadan wax ka badka dastuurka aan laisku raacsanayn oo dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay ka soo horjeedaan.
Raggii waa la sii daayey. Qayb waaba sirdoonka leexsan ee haddana Muuse dadka u abayuusa. Qaybtii kalena waa ta Turkiga lagu daweynayo. Ilaah waa og yahay boqolkiiba 80 warkay soo gaadhayaan waka ah.
Dad badan oo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya taxliilinaya ayaa sheegaya in madaxweynaha aan si fudud looga filayn inuu ka soo laabto dhabaha uu hadda ku taagan yahay, la laabto in wadahadal siyaasadeed iyo isqancin la aado.
Qof kasta wuxuu caayayo baloog sii gare. Inaadeer yaan balooga yaan balooga yaan balooga baloogta miyaynu adeegsanaa? Inaadeer iska daa, iska daa inaadeer intaa ku nufisaane dadka lama abayuusi.
Ka hor imaanshihii xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn loo aaminsanaa in aragtida siyaasadeed kala duwanaanshaheeda aan dib u arki karin haddii laga hor yimaado.
Waa caytami kartaan Waayo meesha gebigeeda cayda ku dhisan.
Ha yeeshee, ficilada shalay ee baarlamaanka gudihiisa ka dhacay iyo nooca uu madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey uga hadlayay arrinta wadahadalka ayaa muujinaysa in madaxweynuhu uu mar kale qaatay dhabaha in keligii taladu ay ka bilaabato kuna dhammaato sida ay siyaasiyiin badan ku eedeynayaan.
Waayahay. Markaa waxaan idiin sheegayaa inoo sheergareeya biliis. Arrintaasi halkaasay taallaa. Ninkaa raggii dilay ee beelaysnaa ee wixii dagaalina soo maray ka xumay raggii waa la sii daayey hab qabaa'ilaysan oo reeraysan oo badheedha oo aan reerkaa waxba la iskaga tirinayn ayaa lagu sii daayey raggii sarkaalkaa Berbere sida beelaysan ugu dilay.
Arrin kale oo madaxweynaha laga filayo inuu shacbiga Soomaaliyeed go'aano cadcad uga sheego waa xidhiidhka Ethiopia ay la leedahay Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu dhowaan si cad u sheegay in marka uu joogay Addis Ababa ciidanka Ethiopia iyo dowladdaasiba isku dayday inay ku samayso falal bahdilaada kuwaas oo ku dhacay Fanaynu xarunta Midowga Afrika oo uu shir kaga qaybgelaya ku tago gaari uu leeyahay madaxweyne kale.
Waa kaa qaaday Cabdinuur Caliyow, war inoo sheergareeya. War waa salaamantii. War Dalmaro waa salaaman tahay. Mujaahid Mawliid Baaru, war iga sheergareeya.
Tallaabaqaadka dowladda Soomaaliya ilaa iyo intii uu ka soo laabtay shirkaas madaxweynuhu ma cadda.
Cismaan Gaboose, war sheergareeya idaacadda. Cabdikariim waa ku salaamay.
Waxaana la filayaa in hadda madaxweynuhu caddeeyo mowqifkiisa ku wajahan xidhiidhka Ethiopia ay la leedahay Soomaaliya.
Cabdikariim Sheekh Axmed. Iga sheergareeya idaacadda. Doctor Maxamed soo dhawowinaade. Dhuux Axmed Faarax, war sheergareeya idaacadda oo soo falowgareeya.
Ethiopia waxay isku diyaarinaysaa qaadida tallaabo kale oo ay ku meel marinayso safgaradka ay la seexatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Falowda wada taabta, falowda. Falowda idaacadda wada taabta.
Todobaadyadan ayaana la filayaa in meelmar laga dhigo heshiiskama dambaysa oo labada dhinac ay gaaraan.
Biliis waynu dhooba qaadaynaa dulmige. Waayahay.
Dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadayso, mowqifka madaxweynaha Soomaaliya fadhiga berrito aan caadiga ahayn ayaa laga sugayaa.
Dilkii sidii u dhacay raggii geystay waa la sii daayey. Basabuur Biciide hadday og tahay way og tahay. Weliba jufadiisii hadday og tahay way og tahay.
Marka la eego filashada dadka Soomaalidu ay ka qabaan hadaljeedinta madaxweynaha ee uu u tegaya baarlamaanka, waxaa la filan karaa wax weyn oo madaxweyne qaran laga fisho.
Haddaanay ogaynna ma oga. Laakiin la socda arrintaa. Taa halkaasaan dhigayaa.
Laakiin haddii madaxweynuhu mar kale ku celiyo dhammaan hadalladii uu sheegay fadhigii hore ee baarlamaanka uu ka hodlahalayay marka ay joogtay ama bilaabatay xaaladda Ethiopia, waxaa loo arkayaa inay noqonayso maawelo siyaasadeed oo dowladdu ay ku jeedinayso bulshada.
Tolku magta waa qaataa. Si kastoo dil u dhaco, magta waa qaataa. Waa aarsadaa. Waaba badheedho wuxuu idhaahaa waanu ka samirnay. Ilaahay hortii baanu u samirnay. Waa saddexda diintu sheegtay.
Culays xoog badan ayaa dowladda ka haysta xagga bulshada, iyadoo ilaa hadda Ethiopia mowqifka xiriirkeeda laga qaadanayo uusan ahayn mid cad, dowladduna u muuqato inay wax badan oo kala xeerinayso, taasoo aysan xog badan ka hayn shacbiga Soomaaliyeed.
Laakiin Basanbuur waxaan leeyahay, war dee sidaasi isugu dhaama. Sidaa in raggii la iska sii daayay iyadaan midnaba laydinka hayn. War uma haya in laydinka hayo, wuxuu yidhi. Waar meesha tahriib ayaad ku tahay.
Dhammaan labada kulan ee aan caadiga ahayn ee baarlamaanka iyo wasiirada, dadka oo dhan ayaa eegi doona laba jid midka ay noqdaan.
War ninkaa leediinta baloog ma ninkaasa moo xisi. War ma wuxuu doonu qori. War dadkan maxaa helay?
Soomaalida ayaa dib uga fakari doontaa.
Oo saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay. Ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalka. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan hadalka ka soo yeeray sargaal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Israa'iil, hadalkaas oo la yaab ku noqday guud ahaan dadka warbaahinta la socda, si gaar ahaaneed dadka aadka ula socda waxa ka dhacaya marinka Gaza. Dagaalka magaalada Gaza, sida aan ka warhayno, maalintii 137aad ayuu soconayaa. Sargaal ka tirsanaa hay-adda sirdoon ee Israa'iil ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishin lagu magacaabo I ama Israa'iil 24. Sargaalkan waxa uu taagan yahay Yaxya Sinwaar waxa uu u gudbay dalka Masar isaga oo ka gudbay marinka Rafax, waxaana uu watay maxaabiis. Sargaalkan oo ah sargaal howlgab ah kana tirsanaa saraakiisha hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil ayaa waxaa lagu magacaabaa Rafaa'il Jerusalem. Waxa uu yidhi marka hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza Yaxya Sinwaar waxa uu ka gudbay marinka Rafax isaga oo gaaray dalka Masar, waxaana uu horey u watay tiro ka mid a maxaabiista. Waraysigan waxa uu siiyey telefishinka I oo Israa'iil ka soo baxa, waxaana uu yidhi hadalkan waxaan ka soo xiganayaa wargeysyo waaweyn, sidoo kale waxaan ka soo xiganayaa saraakiil ka tirsan Israa'iil. Wargeysyo kale ayaa jira oo sidaani oo kale baahiyey, iyagana waan arki doonaa. Ninkan marka Rafaa'il la yidhaahdo, waraysiga uu siiyey telefishinka I waxa uu leeyahay: yaan la hadlaynaa marka aan wadahadal ka gelayna maxaabiisteenna? Yaan la hadlaynaa? Ma waxaan la hadlaynaa hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza Yaxya Sinwaar? Ma waxaan la hadlaynaa mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Dowxa? Horta yaa wakiilka ah, yaa matala Xamaas? Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: lama hadlaan ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, sidoo kalena wax caddayn ah ma hayo oo ku saabsan in Yaxya Sinwaar uu helo macluumaadka ka imaanaya dunida inteeda kale. Sidoo kalena ma hayo wax caddayn ah oo muujinaya jawaab kasta oo dhanka Xamaas ka timaada inay magaalada Gaza ka soo baxdo oo Yaxya Sinwaar ay ka timaado. Sinwaar, sidaan hore idinkugu sheegay, ma isticmaalo wax telefoon ah iyo tiknolojiyadda casriga ah. Wuxuu ku sugan yahay dhulka hoostiisa, waxaana uu haystaa wax walba, adeeg kasta waa u dhammaystiran yahay, laakiin waa uu ka cararay, waa uu ka baxsaday magaalada Gaza, waxaana uu u baxsaday dhinaca iyo dalka Masar, gaar ahaan gacanka Siinaay. Sidan oo kale marka wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Hayom ayaa baahiyey macluumaad uu cinwaan kaga dhigay Yaxya Sinwaar waxa uu u cararay gacanka Siinaay isaga oo wata walaashii iyo walaalkii, waxaana ay ka gudbeen marinka Gaza iyagoo isticmaalaya godka dhulka hoostiisa ah. Okay, intaas marka waa intii uu inoo sheegay ninkan, waxaana warbaahinta idil ay baahinaysaa macluumaadkan, sida telefishinka RT la yidhaahdo oo dalka Ruushka laga leeyahay iyo guud ahaan warbaahinta gobolka. Warbixinta ninkan uu la wadaagay warbaahinta waxaa ka horreeyey wargeys laga leeyahay dalka Sacuudiga oo sidaani oo kale daabacay macluumaadkan, laakiin warbaahinta Israa'iil iyo mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsanma gelinkii hore ee maanta ayay beeniyeen macluumaadkan, laakiin ninkan ayaa ka dambeeyey. Waan arki doonaa arrimahaas waxyaabaha ka soo kordhay, laakiin aan falanqayno islana eegno haddiiba ay dhacday in magaalada Sinai ama gacanka Sinai uu tegay Yaxya Sinwaar isagoo hore u kaxaystay maxaabiista qaar ka mid a, halkee ay usii gudbi karayaan? Maalintii shalay horta waa tii ay nala wadaageen Israa'iiliyiinta isagoo god kasii baxaya oo ay leeyihiin godkaas ayaa muuqaalkiisii ka helnay. Marka sii horreysay waxay nala wadaageen inay weerar ay ku qaadeen gurigiisii iyo xafiiskii uu ku lahaa magaalada Gaza, halkaasna sawirkiisii iyo macluumaad kale ay kasoo heleen. Maantana waxay maraysaa inay yidhaahdaan Masar ayuu u baxsaday. Birina waan arki doonaa halka ay yidhaahdaan waa uu ku sugan yahay. Laakiin haddii gacanka Sinai uu tegay, maxaa u furan? Halkee ayuu aadi karayaa marka waaba haddii ay dhacdo? Sidaan ognahay, gacanka Sinai wuxuu ku yaalaa gudaha dalka Masar. Sinayna ama gacanka Sinayna waxa uu furan yahay dhanka biyaha Badda Cas. Haddii gacanka Sinai aad joogtana, waxaad joogtaa kanaalka Suweys, oo kanaalka Suweys ayaa tegi karaysaa. Kanaalka Suweys haddii aad joogtana, waxay ka dhigan tahay waxaad ku sugan tahay Yemen ama Baabulmandab ama deegaana kale, sababtoo kanaalka Suweys ayaad intaad kasoo gudubto aad isticmaali karaysaa doon iyo waxyaabaha lamidka ama markab, kadibna halkaas ayaad kaga soo gudbi karaysaa. Marka suuragal ma tahay in xitaa haddii halkaasi ay tageen ay waddada intaa la eg ay maraan? Haddii aad xasuusataan, 4 bilood inta dagaalka uu soconaya, weliba bilowgii bishii ugu horreysay inay tahay aan jecelahay, waxaan idinla wadaagay 4 bilood ka hor ayaan macluumaadka noocaana idinla wadaagay, aan iraado weliba 3 bil ka hor. Waxaa kaloo loo fasiran karaa marka hadalka Israa'iiliyiinta.
Inay laba ujeeddo ka leeyihiin, inay ka leeyihiin ujeeddo ah halkaa iyo gacanka Siinaayna waxbaan ku tuhmaynaa, marinka Rafax oo laga gudbayna sababtaan hadda u aadnayna macluumaadyadaas oo idil ayaan haynaa, xogo kale ayaa jira, sidaa daraaddeed marinka Rafax waan weeraraynaa. Yacni inay ku banaysanayaan weerarka ay doonayaan inay ku qaadaan marinka Rafax iyo inay doonayaan na way dhici karaysaa. Laakiin haddii la maro waddadaan idiin sheegay oo kanaalka Suweys inta laga soo gudbo dhinaca iyo Baabulmandab la yimaado, xaaladdu aad bay u adkaanaysaa, oo waxaaba laga baqayaa in shan shan loo soo tahriibiyo dadka maxaabiista ah oo ugu yaraan wejiga ama shakalka laga bedelo. Haddii taasi ay dhacdana, halis weyn ayaa muuqanaysa. Halista ii muuqanaysa marka waxay tahay in dadka maxaabiista ah xitaa suuragal ay tahay meelo kala duwan in laga rido, oo dhinaca iyo Iiraan qaar loo dhibo, qaar dhinaca maafiyada la yidhaahdo tahriibiyo, kuwa Yeman laga soo rido, taana way dhici karaysaa. Midna ogow, haddii Yeman la geeya maxaabiistan, aad bay u adkaanaysaa in lasoo furto. Sababtu maxay tahay? Yeman sidaan ognahay inta badan waqooyiga iyo koonfurta ayay u kala baxdaa, oo dhinaca waqooyi waa dhinac buuro miiran ah oo buuraha ayaa aad ugu badan. Dhinaca koonfureedna waa dhul iska dhul xeebeed ah oo xooga ay sahlan tahay in dad lagu ugaarsado, laakiin buuruhu aad bay u adag yihiin, waana waxa awoodda weyn u yeelaya ciidamada Xuutiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Yemen. Tusaale ahaan, imise dowladood oo waaweyn ayaa isku dayay inay waqooyiga dalka Yemen weerar ay ka fuliyaan. Waxaa ka mid ah boqortooyadii Romaanka oo kale, way ku soo jabeen. Boqortooyadii Griiga sidaasi oo kale, Ingiriiska, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ayaa hadda ugu dambeeyey markii Xuutiyiinta ay damceen inay weeraraan, way kaga guulaysan waayeen, sababtoo ah waa deegaano buuraley ah. Xitaa Masaarida waxaa la wada xasuustaa Jamaal Cabdinaasir mar uu weerar ku qaaday Yemen xilligaasi, waxaa la sheegay askar badan in looga dilay, oo qabuuro caan ah oo qabuuraha Masaarida la yirahdo ayaaba ku yaala magaalada Sanca oo dalka Yemen ah. Marka mar walba waxaad ogaataa qolada buuraha ku sugan dadkii la dagaalama iyaga ayaa ugu dambeyn faataxada geeya. Maxaa sidaa ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa dadka halkaa ka dagaalamaya waa niman beeraley ah, waa niman reer baadiye ah aan idhaahdo, hub badan haysta, buuraha ku dhuumaalaysanaya, inay soo baxaanba inay bannaanka joogaan in kale aanay wax lura aysan ku haynin, oo dagaal kuga soo qaadi karaya, hubkoodii casriyeysanaya, halkaasi awoodooda kusii dhisaya. 24-ka saacna qofka halkaa jooga xitaa hal qubus ama hal muufa haddii uu helo wuu joogi karaya. Marka yay wax ka khasaarayaan? Isaga buurahaasoo ku jira waa adiga qofka ciidanka iyo abaabulka iyo dhaqaalaha tirada badan samaynaya. Ugu dambeynna adiga ayaa faataxada geyn doona gudaha dalka Yemen. Xaaladdu aad bay u adkaan doontaa, waana arki doonaa wax walba oo ka soo kordha. Haddii warka sargaalkii hore oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka Shin Bet oo gudaha qaabilsan, ay Israa'iiliyiinta beeniyaan iyo haddii kalena waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, haddii nafta Ilaahay inoo dhaafo. Dhinaca kale, maanta magaalada Gaza waxaa ka dhacay weerar kale oo gaadmo ah, weerarkaas oo lagu bartilmaamay
Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waxay berita yeelanayaan kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayo ujeedaduu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan Soomaaliya waxaa horyaalla qadiyado waaweyn oo ku aadan qarannimada dibadda iyo weliba sidoo kale khilaafka gudaha oo u muuqda inuu sii laba qarxayo, maan dhinacyada siyaasaduna aragtida siyaasadeed ay ku kala irdhoobayaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya berita iyana waxa ay leeyihiin fadhi aan caadi ahayn. Sida ay ogaatay Geelan Media, waxaa fadhiga golaha wasiirada lagu soo saari doonaa in Soomaaliya ay xiraysa qayb ka mid a safaaradaha ay dibadda ku leedahay. Sidaasoo kale, arrimaha xidhiidhka Etoobiya ayaa la filayaa in madaxda sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sameeyaan inay ka siiyaan xubnaha golaha wasiirada.
Nin kasta
Warar hordhaca ayaa sheegaya inay suuragal tahay qaadashada go'aamo siyaasadeed oo ku wajahan dhinaca xidhiidhka ay Soomaaliya la leedahay Etoobiya. Marka laga hadlayo khudbadda hadaljeedinta ee laga filaya madaxweynaha Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kacsan. Gudaha waxaa la isku hayaa arrimaha dib u eegista dastuurka, mudaxileedka madaxda dowlad goboleedyada, sidii loo heli lahaa Soomaali heshiisa oo ahayd weedhii madaxweynuhu ku soo galay ololaha doorashada. Madaxweynaha iyo kooxdiisa siyaasadeed ayaa xoogga saarayay maalmihii lasoo dhaafay dadaal xoog leh oo ay ugu jiraan in meelmar laga dhigo ajandahooda siyaasadeed ee wax ka beddelka hanaanka dastuurka Soomaaliya, taasoo siyaasiyiinta Soomaalidu ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen. Madaxdii hore ee Soomaaliya waxay shalay sheegeen in loo baahan yahay in bareeg la qabto lana aado wadahadal siyaasadeed si loo helo waxay Soomaalidu isku raacsan tahay oo waa dastuur, heshiis bulshaa, Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo shalay ka hor hadlaya xubnaha baarlamaanka iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa labaduba sheegay Soomaaliya ay baahi weyn u qabta midnimo la galo iyo cadowga dibadda oo laga hor, waxaana looga baahan yahay in mudanayaasha iyo dowladda federaaliga ay ku mashquulaan halkii lagu mashquuli lahaa arrinta la xiriirta siyaasadda gudaha, nooca uu dastuurka dalka u ekaanayo iyo siyaasadda goota. Xubnahan oo ay ku jiraan madaxdii hore waxa ay qabaan in dastuurka iyo wax kabeddelkiisa loo baahan yahay ka hor inta aan golaha baarlamaanka 11aad aysan ka doodin ama ansixin in la helo heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay isku waafaqsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la eegi doonaa mabareeg ayuu qaban doonaa oo dib ayuu ugu laaban doonaa wadahadal siyaasadeed si uu noqdo hogaamiye qaran midaysan, mise waxa uu noqon doonaa madaxweyne ku adkaystay aragtidiisa ku aadan wax kabadka dastuurka aan laisku raacsanayn oo dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay ka soo horjeedaan. Dad badan oo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya taxliilinaya ayaa sheegaya in madaxweynaha aan si fudud looga filay inuu ka soo laabto dhabaha uu hadda ku taagan yahay, la laabto in wadahadal siyaasadeed iyo isqancin la aado.
Uu dabeedna dabka ugu
Ka hor imaanshihii xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn loo aaminsanaa in aragtida siyaasadeed kala duwanaanshaheeda aan dib u arki karin haddii laga hor yimaado.
Intaasuu doonaya.
Ha yeeshee ficilada shalay ee baarlamaanka gudihiisa ka dhacay iyo nooca uu madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey uga hadlayay arrinta wadahadalka ayaa muujinaysa in madaxweynuhu uu mar kale qaatay dhabaha in keligii taladu ay ka bilaabato kuna dhammaato sida ay siyaasiyiin badan ku eedaynayaan. Arrin kale oo madaxweynaha laga filayo inuu shacbiga Soomaaliyeed go'aano cadcad uga sheego waa xidhiidhka Etoobiya ay la leedahay Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu dhowaan si cad u sheegay in marka uu joogay Addis Ababa ciidanka Etoobiya iyo dowladdaasiba isku dayday inay ku samayso falal bahdilaada, kuwaas oo ku dhacay inuu xarunta Midowga Afrika oo uu shir kaga qaybgelaya ku tago gaari uu leeyahay madaxweyne kale. Tallaabaqaadka dowladda Soomaaliya ilaa iyo intii uu ka soo laabtay shirkaas madaxweynuhu ma cadda, waxaana la filayaa in hadda madaxweynuhu caddeeyo mowqifkiisa ku wajahan xidhiidhka Etoobiya ay la leedahay Soomaaliya. Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa qaadida tallaabo kale oo ay ku meelmarinayso garadka ay la seexatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Todobaadyadan ayaana la filayaa in meelmar laga dhigo heshiiska madambaysa oo labada dhinac ay gaaraan. Dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadayso mowqifka madaxweynaha Soomaaliya fadhiga berito ee aan caadiga ahayn ayaa laga sugayaa. Marka la eego filashada dadka Soomaalidu ay ka qabaan hadaljeedinta madaxweynaha ee uu tegaya baarlamaanka, waxaa la filan karaa wax weyn oo madaxweyne qaran laga fisho. Laakiin haddii madaxweynuhu mar kale ku celiyo dhammaan hadalladii uu sheegay fadhigii hore ee baarlamaanka uu ka hormaayay marka ay joogtay ama bilaabatay xaaladda Etoobiya, waxaa loo arkayaa inay noqonayso maawelo siyaasadeed oo dowladdu ay ku jeedinayso bulshada. Culays xoog badan ayaa dowladda ka haysta xagga bulshada, iyadoo ilaa hadda Etoobiya mowqifka xiriirkeeda laga qaadanayo uusan ahayn mid cad, dowladduna u muuqato inay wax badan oo kala xeerinayso, taas oo aysan xog badan ka hayn shacbiga Soomaaliyeed. Dhammaan labada kulan ee aan caadiga ahayn ee baarlamaanka iyo wasiirada dadka oo dhan ayaa eegi doona.
Isagoo beelaa
Laba jid midka ay noqdaanna Soomaalida ayaa dib uga fakari doontaa.
Saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay. Ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalka. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan hadalka ka soo yeeray sargaal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Israa'iil, hadalkaas oo la yaab ku noqday guud ahaan dadka warbaahinta la socda, si gaar ahaaneed dadka aadka ula socda waxa ka dhacaya marinka Gaza. Dagaalka magaalada Gaza, sida aan ka warhayno, maalintii 137aad ayuu soconayaa. Sargaal ka tirsanaa hay-adda sirdoon ee Israa'iil ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishin lagu magacaabo I ama Israa'iil 24. Sargaalkan waxa uu taagan yahay Yaxya Sinwaar waxa uu u gudbay dalka Masar isaga oo ka gudbay marinka Rafax, waxaana uu watay maxaabiis. Sargaalkan oo ah sargaal howlgab ah kana tirsanaa saraakiisha hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil ayaa waxaa lagu magacaabaa Rafael Jerusalem. Waxa uu yidhi marka hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza Yaxya Sinwaar waxa uu ka gudbay marinka Rafax isaga oo aan gaaray dalka Masar, waxaana uu horey u watay tiro ka mid ah maxaabiista. Waraysigan waxa uu siiyey telefishinka I oo Israa'iil ka soo baxa, waxaana uu yidhi hadalkan waxaan ka soo xiganayaa wargeysyo waaweyn, sidoo kale waxaan ka soo xiganayaa saraakiil ka tirsan Israa'iil. Wargeysyo kale ayaa jira oo sidaani oo kale baahiyey, iyagana waana arki doonaa. Ninkan marka Rafaa'il la yidhaahdo, waraysiga uu siiyey telefishinka I waxa uu leeyahay Yaan la hadlaynaa marka aan wadahadal ka gelayna maxaabiisteenna? Yaan la hadlaynaa? Ma waxaan la hadlaynaa hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza, Yaxya Sinwaar? Ma waxaan la hadlaynaa mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Dowxa? Horta yaa wakiilka ah, yaa matala Xamaas? Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: lama hadlaan ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar. Sidoo kalena wax caddayn ah ma hayo oo ku saabsan in Yaxya Sinwaar uu helo macluumaadka ka imaanaya dunida inteeda kale. Sidoo kalena ma hayo wax caddayn ah oo muujinaya jawaab kasta oo dhanka Xamaas ka timaada inay magaalada Gaza ka soo baxdo oo Yaxya Sinwaar ay ka timaado. Sinwaar, sidaan hore idinkugu sheegay, ma isticmaalo wax telefoon ah iyo tiknolojiyadda casriga ah. Wuxuu ku sugan yahay dhulka hoostiisa, waxaana uu haystaa wax walba, adeeg kasta waa u dhammaystiran yahay, laakiin waa uu ka cararay, waa uu ka baxsaday magaalada Gaza, waxaana uu u baxsaday dhinaca iyo dalka Masar, gaar ahaan gacanka Siinaay. Sidan oo kale marka wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Hayom ayaa baahiyey macluumaad uu cinwaan kaga dhigay "Yaxya Sinwaar waxa uu u cararay gacanka Siinaay isaga oo wata walaashii iyo walaalkii, waxaana ay ka gudbeen marinka Gaza iyagoo isticmaalaya godka dhulka hoostiisa ah." Okay, intaas marka waa intii uu inoo sheegay ninkan, waxaana warbaahinta oo idil ay baahinaysaa macluumaadkan, sida telefishinka RT la yidhaahdo oo dalka Ruushka laga leeyahay iyo guud ahaan warbaahinta gobolka. Warbixinta ninkan uu la wadaagay warbaahinta waxaa ka horreeyey wargees laga leeyahay dalka Sacuudiga oo sidaani oo kale daabacay macluumaadkan, laakiin warbaahinta Israa'iil iyo mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsama gelinkii hore ee maanta ayay beeniyeen macluumaadkan, laakiin ninkan ayaa ka dambeeyey. Waan arki doonaa arrimahaas waxyaabaha ka soo kordhay, laakiin aan falanqayno islana eegno haddiiba ay dhacday in magaalada Sinai ama gacanka Sinai uu tegay Yaxya Sinwaar isagoo hore u kaxaystay maxaabiista qaar ka mid a, halkee ay usii gudbi karayaan? Maalintii shalay horta waa tii ay nala wadaageen Israa'iiliyiinta isagoo god kasii baxaya oo ay leeyihiin godkaas ayaa muuqaalkiisii ka helnay. Marka sii horreysay waxay nala wadaageen inay weerar ay ku qaadeen gurigiisii iyo xafiiskii uu ku lahaa magaalada Gaza, halkaasina sawirkiisii iyo macluumaad kale ay kasoo heleen. Maantana waxay maraysaa inay yidhaahdaan Masar ayuu u baxsaday. Birrina waan arki doonaa halka ay yidhaahdaan waa uu ku sugan yahay. Laakiin haddii gacanka Sinai uu tegay, maxaa u furan? Halkee ayuu aadi karayaa marka waaba haddii ay dhacdo? Sidaan ognahay, gacanka Sinai wuxuu ku yaalaa gudaha dalka Masar. Sinayna ama gacanka Sinayna waxa uu furan yahay dhanka biyaha Badda Cas. Haddii gacanka Sinai aad joogtana, waxaad joogtaa kanaalka Suweys, oo kanaalka Suweys ayaad tegi karaysaa. Kanaalka Suweys haddii aad joogtana, waxay ka dhigan tahay waxaad ku sugan tahay Yemen ama Baabulmandab ama deegaano kale, sababtoo kanaalka Suweys ayaad dad ka soo gudubto aad isticmaali karaysaa doon iyo waxyaabaha lamidka ama markab, kadibna halkaas ayaad kaga soo gudbi karaysaa. Marka suuragal ma tahay in xitaa haddii halkaasi ay tageen ay waddada intaa la eg ay maraan? Haddii aad xasuusataan, 4 bilood inta dagaalka uu soconayo, weliba bilowgii bishii ugu horreysay inay tahay aan jecelahay, waxaan idinla wadaagay 4 bilood ka hor ayaan macluumaadka noocaana idinla wadaagay, aan iraado weliba 3 bil ka hor. Waxaa kaloo loo fasiran karaa marka hadalka Israa'iiliyiinta inay laba ujeedo ka leeyihiin, inay ka leeyihiin ujeeddo ah halkaa iyo gacanka Sinayna waxbaan ku tuhmaynaa, marinka Rafax oo laga gudbayna sababtaan hadda u aadnayna macluumaadyadaasoo idil ayaan haynaa, xogo kale ayaa jira, sidaa daraaddeed marinka Rafax waan weeraraynaa. Yacni inay ku banaysanayaan weerarka ay doonayaan inay ku qaadaan marinka Rafax iyo inay doonayaan na way dhici karaysaa. Laakiin haddii la maro waddadan idiin sheegay oo kanaalka Suweys inta laga soo gudbo dhinaca iyo Baabulmandab la yimaado, xaaladdu aad bay u adkaanaysaa, oo waxaaba laga baqayaa in shan shan loo soo tahriibiyo dadka maxaabiista ah oo ugu yaraan wejiga ama shakalka laga bedelo. Haddii taasi ay dhacdana, halis weyn ayaa muuqanaysa. Halista ii muuqanaysa marka waxay tahay in dadka maxaabiista ah xitaa suuragal ay tahay meelo kala duwan in laga rido, oo dhinaca iyo Iiraan qaar loo dhiibo, qaar dhinaca Mahafiyada la yidhaahdo tahriibiyo, kuwo Yeman laga soo rido, taana way dhici karaysaa. Midna ogow, haddii Yeman la geeya maxaabiistan, aad bay u adkaanaysaa in lasoo furto. Sababtu maxay tahay? Yeman sidaan ognahay inta badan waqooyiga iyo koonfurta ayay u kala baxdaa, oo dhinaca waqooyi waa dhinac buuro miiran ah oo buuraha ayaa aad ugu badan. Dhinaca koonfureedna waa dhul iska dhulxeebeed ah oo xoogaa ay sahlan tahay in dad lagu ugaarsado, laakiin buuruhu aad bay u adag yihiin, waana waxa awoodda weyn u yeelaya ciidamada Xuutiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Yemen. Tusaale ahaan, imise dowladood oo waaweyn ayaa isku dayay inay waqooyiga dalka Yemen weerar ay ka fuliyaan? Waxaa ka mid ah boqortooyadii Romaanka oo kale.
Way ku soo jabeen. Boqortooyadii Griiga sidaasi oo kale, Ingiriiska, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa hadda ugu dambeeyey markii Xuutiyiinta ay damceen inay weeraraan, way kaga guulaysan waayeen, sababtoo ah waa deegaano buuraley ah. Xitaa Masaarida waxaa la wada xusuustaa Jamaal Cabdinaasir mar uu weerar ku qaaday Yemen xilligaasi, waxaa la sheegay askar badan in looga dilay, oo qabuuro caan ah oo qabuuraha Masaarida la yidhahdo ayaaba ku yaala magaalada Sanca oo dalka Yemen ah. Marka mar walba waxaad ogaataa, qolada buuraha ku sugan dadkii la dagaalama iyaga ayaa ugu dambeyn faataxada geeya. Maxaan sidaa ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa dadka halkaa ka dagaalamaya waa niman beeraley ah, waa niman reer baadiye ah aan idhaahdo, hub badan haysta, buuraha ku dhuumaalaysanaya, inay soo baxaanba, inay bannaanka joogaan in kale aanay wax lura aysan ku haynin, oo dagaal kuga soo qaadi karaya, hubkoodii casriyeysanaya, halkaasi awoodooda kusii dhisaya. 24-ka saacna qofka halkaa jooga xitaa hal qubus ama hal muufa haddii uu helo wuu joogi karayaa. Marka yay wax ka khasaarayaan? Isaga buurahaasoo ku jira waa adiga qofka ciidanka iyo abaabulka iyo dhaqaalaha tirada badan samaynaya. Ugu dambeynna adiga ayaa faataxada geyn doona gudaha dalka Yemen. Xaaladdu aad bay u adkaan doontaa, waana arki doonaa wax walba oo ka soo kordha. Haddii warka sargaalkii hore oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka Shin Bet oo gudaha qaabilsan, ay Israa'iiliyiinta beeniyaan iyo haddii kalena waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, haddii nafta Ilaahay inoo dhaafo. Dhinaca kale, maanta magaalada Gaza waxaa ka dhacay weerar kale oo gaadmo ah, weerarkaas oo lagu bartilmaamay
Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Waxa ay berrito yeelanayaan kulan aan caadi ahayn oo looga hadlay Hadaljeedin uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kadib laysku caayo. Waayahay. Xidigaa ka yeeshaan.
Xilligan Soomaaliya waxaa hor yaalla qadiyado waaweyn oo ku aadan nimada dibadda iyo weliba sidoo kale khilaafka gudaha oo u muuqda inuu sii laba qarxayo.
ilaa odayaashiina fadhiidka ah sida Garxajis duubnaada.
Dhammaan dhinacyada siyaasadduna aragtida siyaasadeed ay ku kala irdhoobayaan.
Update-ka ahayd
Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya berrito iyana waxa ay leeyihiin fadhi aan caadi ahayn.
dad midaysan Dhammaantood
Siday ogaatay Geelan Media, waxaa fadhiga golaha wasiirada lagu soo saari doonaa in Soomaaliya ay xiraysa qayb ka mid ah safaaradaha ay dibadda ku leedahay.
wax kasta haddii la soo diro Tallaahi la mari waa.
Sidaas oo kale, arrimaha xiriirka Ethiopia ayaa la filayaa in madaxda sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sameeyaan inay ka siiyaan xubnaha golaha wasiirada.
Waryaa intaasay geesinimadu ku siman tahay Hadda ururo cusub baa lagu furay. Mid waliba isagoo inuu gidaar cidlaa taagan yahay oo Garxajisa.
Warar hordhaca ayaa sheegaya inay suuragal tahay qaadashada go'aamo siyaasadeed oo ku wajahan dhinaca xiriirka ay Soomaaliya la leedahay Ethiopia.
Cid waliba Habar Jeclo bari waxaan leeyahay halkii ina Gaafaadhi uu ka tegayey ee wasiirnimada ahayd, waxaa la adeegsanayaa dad masaakiina oo la yidhi waa Habar Jeclo bari.
Marka laga hadlayo khudbadda hadaljeedinta ee laga filayo madaxweynaha Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kacsan. Gudaha waxaa la isku hayaa arrimaha dib u eegista dastuurka, mudaxileedka madaxda dowlad goboleedyada, sidii loo heli lahaa Soomaali heshiisa oo ahayd weedhii madaxweynuhu ku soo galay ololaha doorashada.
Weliba reer Yoonis iyo Biciide oo loo adeegsanayaa ninka la yidhaahdo ka ururka ka ee aynu dhammaanteen ka midka nahay Ee aynu masab Mansab aynu masabahayn.
Madaxweynaha iyo kooxdiisa siyaasadeed ayaa xoogga saarayay maalmihii lasoo dhaafay dadaal xoog leh oo ay ugu jiraan in meel mar laga dhigo ajendahooda siyaasadeed ee wax ka beddelka hanaanka dastuurka Soomaaliya, taasoo siyaasiyiinta Soomaalidu ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen.
Horaan idinku sheegay adduunka waxaa la yidhi adeerkay waxaan ka hayaa naf magac weyday manfacna ha weydo. Naftu hadday magac weydo, adeer ha iska dhimato.
Madaxdii hore ee Soomaaliya waxay shala sheegeen in loo baahan yahay in bareeg la qabto lana aado wadahadal siyaasadeed si loo helo waxay Soomaalidu isku raacsan tahay oo dastuur, heshiis bulsho.
Adeer wasiir laguma faano. Adeer agaasime laguma faano. Adeer waxaa lagu faanaa inta xusbi qaran u yaryahay iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo shalay ka hor hadlaya xubnaha baarlamaanka iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa labadaba sheegay in Soomaaliya ay baahi weyn u qabto midnimo la galo iyo cadowga dibadda oo laga hortago, waxaana looga baahan yahay in mudanayaasha iyo dowladda federaaliga ay ku mashquulaan halkii lagu mashquuli lahaa arrinta la xiriirta siyaasadda gudaha, nooca uu dastuurka dalka u ekaanayo iyo siyaasadda goota.
Waa darajo waxaas, waa teetar saxa. Laakiin qof shaqaale ah oo cidi soo magacaabatay faanka kuuma galo, teetarkana kuuma galo. Waayo maalinta la eriyo ayaa teetar ugu dambaysa. Magacna ma yeesho. Waayahay. Habar Jeclo bari, waxaan leeyahay aan dagaal laydiin tilmaamin. Siyaasaddiinana cagaa la goynin.
Xubnahan oo ay ku jiraan madaxdii hore waxa ay qabaan in dastuurka iyo wax kabeddelkiisa loo baahan yahay ka hor inta aan golaha baarlamaanka 11aad aysan ka doodin ama ansixin in la helo heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay isku waafaqsan yihiin.
Fashil baa idinku soo socda sidii ururkiina dhulka loola jari lahaa. Ururkiinu golayaashii wuu iska caabi. Waxa la wixii siyaasad socda waa iska caabi. Cid siduu ula shuraakayn lahaa hawshiisa waa wataa.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la eegi doonaa ma bareeg ayuu qaban doonaa oo dib ayuu ugu laaban doonaa wadahadal siyaasadeed si uu noqdo hogaamiye qaran midaysan, mise waxa uu noqon doonaa madaxweyne ku adkaysta aragtidiisa ku aadan wax ka badka dastuurka aan la isku raacsanayn oo dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay ka soo horjeedaan.
Waar Habar Jeclo bariyay codkeenna ama Habar Jeclo dhan ay codkeenna. Maxaynu isku ogaanaa oo inooga meel yaalla jin dagaagayga la soo adeegsan doono ee Garxajis gidi meesha iska saaray.
Dad badan oo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya taxliilinaya ayaa sheegaya in madaxweynaha aan si fudud looga filayn inuu ka soo laabto dhabaha uu hadda ku taagan yahay, kuna laabto in wadahadal siyaasadeed iyo isqancin la aado.
Ma maantaynu noqonaa dad jin dagaagay cusubi u taliyaan oo midba mid loo adeegsado? Mise waxaynu noqonaa dad qalbiga iyo quluubta ka tashada sida Garxajis oo hal meel sidaa ugu fayla.
Ka hor imaanshihii xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn loo aaminsanaa in aragtida siyaasadeed kala duwanaanshaheeda aan dib u arki karin haddii laga hor yimaado.
Weliba dhallinyarada maanta ummadda midaysa. Dhallinyarada midaysa.
Ha yeeshee ficilada shalay ee baarlamaanka gudihiisa ka dhacay Iyo nooca uu madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey uga hadlayay arrinta wadahadalka ayaa muujinaysa in madaxweynuhu uu mar kale qaatay dhabaha in keligii taladu ay ka bilaabato kuna dhammaato sida ay siyaasiyiin badan ku eedeynayaan.
War waxaas dhidid baa iga daaya, dhidid baa iga daaya igu wallaahi. iyo gunnimada Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa ama Habar Jeclo oo dhan. Ee Gaafaadhi waxaa la yidhi urur ka kaxayso.
Arrin kale oo madaxweynaha laga filayo inuu shacbiga Soomaaliyeed go'aano cadcad uga sheego waa xidhiidhka Etoobiya ay la leedahay Soomaaliya.
Xaashiya ururkiisa waa inaad maydkooda keentaa. Oo aad degaankaagii adigu
Madaxweynuhu waxa uu dhowaan si cad u sheegay in marka uu joogay Addis ciidanka Etoobiya iyo dowladdaasiba isku dayday inay ku samayso falal bahdilaada, kuwaas oo ku dhacay faraynu xarunta Midowga Afrika oo shir kaga qaybgelaya ku tago gaari uu leeyahay madaxweyne kale.
ilaa iyo waxaa la marayaa heer la yidhi jufada yara ina Xaashi. Jufada ina Gaafaadhi
Tallaabaqaadka dowladda Soomaaliya ilaa iyo intii uu ka soo laabtay shirkaas madaxweynuhu ma cadda, waxaana la filayaa in hadda madaxweynuhu caddeeyo mowqifkiisa ku wajahan xidhiidhka Etoobiya ay la leedahay Soomaaliya.
Oo la leeyahay isla Habar Jeclo bari dhexdeeda. Ha la yidhaahdo Sokiya Cali Barre waxaa Sokiya Xaashi maxaa u dhisaysaa?
Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa qaadida tallaabo kale oo ay ku meel marinayso safgaradka ay la seexatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waryaa, waa cay iyo nacdal ku socota caqligiinna.
Toddobaadyadan ayaana la filayaa in meelmar laga dhigo heshiiska madambaysa oo labada dhinac ay gaaraan.
Laakiin hortiina ayay imanaysaa. Halkiina Gaafaadhi ka tegey, waxaa loo magacaabayaa sida warka aan ku hayo.
Dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadayso, mowqifka madaxweynaha Soomaaliya fadhiga berito ee aan caadiga ahayn ayaa laga sugayaa.
Nin Axmed Faarax Biciida oo ina Hebel Ruush la yidhaahdo.
Marka la eego filashada dadka Soomaalidu ay ka qabaan hadaljeedinta madaxweynaha ee uu tegayo baarlamaanka, waxaa la filan karaa wax weyn oo madaxweyne qaran laga fisho.
Waa sida warkii ugu soo gaadhay. Waana laga walaaci Kolley ina Gaafaadhina nin bilaa aqoona maaha.
Laakiin haddii madaxweynuhu mar kale ku celiyo aan hadalladii uu sheegay fadhigii hore ee baarlamaanka uu ka hodlaayay marka ay joogtay ama bilaabatay xaaladda Etoobiya, waxaa loo arkayaa inay noqonayso maaweelo siyaasadeed oo dowladdu ay ku jeedinayso bulshada.
Wuu ka walaaci karaa markuu arko ee qofnimadiisa iyo shakhsinimadiisu aakhiro u dhaadhacayso. Waxaan leeyahay, anigu shakhsi baana.
Culays xoog badan ayaa dowladda ka haysta xagga bulshada, iyadoo ilaa hadda Etoobiya mowqifka xiriirkeeda laga qaadanayo uusan ahayn mid cad, dowladduna u muuqato inay wax badan oo kala xeerinayso, taasoo aysan xog badan ka hayn shacbiga Soomaaliyeed.
Niyoodis Abdiraxmaana baana. Ina Xaashina waa nin barraa Abdiraxmaan. Haddii ina Xaashi habeeni waxaa la odhan lahaa xitaa wuu qabyaaladinaya, waayo dadka iyagaa Laakiin iyaga ayaa iska Laakiin ninkaynu qaadanayno ee soo horreeyey, ee meel istaagay, ee tabcaday, ee shaqaystay, ee
Dhammaan labada kulan ee aan caadiga ahayn ee baarlamaanka iyo wasiirada, dadka oo dhan ayaa eegi doona. Laba jid midka ay noqdaanna Soomaalida ayaa dib uga fakari doonta.
Oo saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay. Ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalka. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan hadalka ka soo yeeray sargaal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Israa'iil, hadalkaas oo la yaab ku noqday guud ahaan dadka warbaahinta la socda, si gaar ahaaneed dadka aadka ula socda waxa ka dhacaya marinka Gaza. Dagaalka magaalada Gaza, sida aan ka warhayno, maalintii 137aad ayuu soconayaa. Sargaal ka tirsanaa hay-adda sirdoon ee Israa'iil ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishin lagu magacaabo I ama Israa'iil 24. Sargaalkan waxa uu taagan yahay Yaxya Sinwaar waxa uu u gudbay dalka Masar isaga oo ka gudbay marinka Rafax, waxaana uu watay maxaabiis. Sargaalkan oo ah sargaal howlgab ah kana tirsanaa saraakiisha hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil ayaa waxaa lagu magacaabaa Rafael Jerusalem.